Daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ayaa burbur xooggan u geystay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Wadooyinka ugu muhiimsan ee roobka ku burburay ayaa waxaa ka mid ah wadada isku xirta isgoyska KBB iyo wadada Shaqaalaha, wadada Jenaraal Daa'uud ee isku xirta isgoysyada Siinaa iyo Boondheere. Qaar ka mid ah darawaliinta kaxeysa mooto bajaajta oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan burburka gaaray wadooyinka, islamarkaana ay waqti dheer ku qaadato inay tagaan halka ay doonayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay maraan wadooyinka xaafadaha uuna shidaal badan uga baxo, waxayna tilmaameen in rakaabka ay qaadaan aysan ogoleen inay bixiyaan lacag ka badan tii markii hore ay bixi jireen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Xasan Maxamed. Roob weyn haddaa horta waa Ilaahay mahadiisa. Waddooyinka burburaa ku yimid. Waddooyinka qaar ayagoo markii horeba iska burbursanaay, roobkii xoog lahaayoo da'ay habeen hore aaduu u saameeyey, haddana burbur xoog lahaa ku yimid oo maaragta waddooyinka inta kuwii horey u burbursanaana waa ka sii dareen. Waddooyinka kuwii cusbaay oo dhowaan la sameeyana sidoo kale qaar ka mida waxbaa gaaray ayagana. Marka burburka waddooyinka waa jiraa.
Idinka saameyn noocee ugu yeeshay?
Saameyn waa nagu yeeshay, saameyn waa nagu yeeshay oo hadda meelaha qaar maba la mari karaa. Waddooyinka qaar waa go'an yihiin, walow saas aysan u badnayn waddooyinka sida tooska u go'ay, laakiin waddooyinka qaar waaba go'aanba. Wallaahi caqabado waa iska jiraan, laakiin maaragta hadda culays weyn oo dadkii la saari karo ma lahan. Kirada waa meesheedii, wax isbeddela ma lahan, wareeggiina waa jiraa. Waddooyinka qaar waa xaafadaha qaar si toosa waddooyinkii aan u mari jirna markii hore looma mari karo, waa go'aan. Marka waa inaad soo warwareegataa, meelo badan aad soo martaa. Marka burburka xaafadaha gudahoodana taas war maba lahanba, xaafadaha ugu daran, gudaha xaafadaha oo waddooyinka caadiga ahaayoo oo jidcadyada ahay kuwaasa ugu daran aad u weyn. Canshuur waa lanaga qaadaa. Marka canshuurtana waddankaa loo qaadaa. Canshuurta sideedaba in lagu soo celiyo waayo dadka iyo dalka in lagu soo celiyo. Marka waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir waddooyinka inay ka shaqeeyaan, waddooyinka burbursan dib in loo dhiso, loo dayactiro, taasaan ka codsanaynaa.
Magacayga Axmed Xuseen Maxamuud. Walaal, waxaa dhibaato waxaa jirta waddooyinka burbursan. Waxaa jira marka meesha qofka aa rabta inaad geysid lacagta lacag ka yar kuleeyahay, $1.5, $2. Waddada waa burbursantaha, waddooyinka qaar waa iska xiran yihiin, inta burbursanna waa in la wareegaa, wareegga u dheeraadaa. Dadkiin lacag ma ogolo. Shalay iyo maanta iyo daraa roobka da'ay waa shaqaysa la'aan aniyow, dadkii lacag ma ogolo. Waa jiraan mootada waa jabay, goday ku dhacay maanta biyo, qofku waa isku dhacaysiin maantana meel hebel gey ku leeyahay ma gey karti, waa soo wareega. Adi waqtigina waa kaa dhamaanaa, shidaalkiina waa shidaal lacag kugu socda, waqti waa kaa dhamaanaa, shidaalkina waa kugu socdaa. Meelaha marna ma heno walaa, waddooyinka waa burbursan yihiin, wax wadda dhisayaan uma jeedno, ilaaha noo maqan marka
Sidoo kale mid ka mid ah darawaliinta kaxaysa gaadiidka ay shacabka raacaan ee loo yaqaano BLK oo la hadlay idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan burburka gaaray wadooyinka. Maamulka gobolka Banaadir ayuu ugu baaqay inay dhisaan wadooyinka uu burburiyey roobka, kuwa ay biyaha fadhiyaanna ay ka shaqeeyaan sidii looga qaadi lahaa wasaqda.
Annaga hadda xaafadaha dhexdooda marnaa, wadooyinka laamiga meelaha macnaha biyaa gooyey. Hadda waxaan ka shaqeeyaa aniga Darjiinka ilaa Xamarweyne. Wadada Xamar asiga dhanaaba laba qaaradood noqdaba, laba qaaradood maadaama uu noqday Maanabolio. Maanabolio god weynaa ku yaal, waa aragtaan maleeya shirkadda Hormuud agteeda biyaa jeexay. Xaafadaha dhexdooda mari weynaa, wareeg dheeraa soo mari weynaa. Waxaa jacadayaalka badana xataa waa qarqarseen ilaa Sanco, dhinaca Sanca soo wareeganaa. Asaan waxaan soo marnaa waxaa laamigan oo Sanca ka imaahayo, Nasiib Buundaa soo marnaa, Maanabolio isgoyska soo dhacnaa. Saas idoo tahay shacabkii oo wixii laga qaadi jira ka badan lagama qaadi karo, oo macnaha laamiga tooska markaa mari jirta lacagta ay ku raaci jireen ay ku soo raacaan. Isma lahan shidaal badanaana gelayo. Hadda wareegsiga xaafadaha dhexdooda ndala rooroob biyuna arra dhiiqa tahay, hadda baabuurka saaba shidaalka sii cunaya baade oo indala xaafada dhexdooda ku socoto. Laamiga toos haddaa maraysa shidaal maba cunido, bacaad iyo waxawaaye dhiiqa iyo waxaas ma arkayso. Hadda laami toosaa ku socotaa. Dhibaatooyin soo gaaro waxaa waaye ewelba waxaad ku socota jacada isiga dhamba oo kala go-anba. Hadda jacadaha biyo waa gooyhayan, laamigan oo aragto oo shamiidaha gooyi waaya, jacada maxay ka warsaya marka carro waaye. Saasay tahay baabuurta badanaa waaba ku jajabtaba. Adiga qobol baawar hadda Maanabolio baawara ku gadoom maalin hore jacadaha ka laga leexayo. Dowladda dhexe iyo maamulka waxaan u diraa wadooyinka in naloo habeeyo oo naloo sameeyo.
Wadada isku xirtay isgoyska KBB iyo wadada Shaqaalaha ayaa horey waxaa u dhisay maamulka gobolka Banaadir, balse waxaa burburiyey roobkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho.